Dhegeystayaal ilhaantiin kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee idaacadda Hiiraan Weyn.
Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxay kooxo hubaysan oo weerar ku qaaday dad shacab ah oo beeraley ah oo ku sugan duleedka waqooyi ee magaalada Beledweyne.
Faahfaahinno dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal beeleed ka soconaya duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Golaha wadatashiga qaranka ee doorashooyinka oo beesha caalamka ka dalbaday inay bixiyaan miisaaniyadda arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya.
Faahfaahinno dheeraad ah oo kasoo baxaya duqeyn dowladeed oo goordhoweed laga fuliyay deegaanka Camaara ee gobolka Mudug.
Dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo guulo ka kala sheegtay dagaalka Camaara ee gobolka Mudug.
Ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa booliiska gobolka Bari oo howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka ka sameeyey magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Ururada bulshada rayidka walaa xoogani ka muujiyey habraaca doorashooyinka golaha shacabka oo ay soo saareen golaha wadatashiga ee qaranka.
Akhbaaraadka dibadda ee warka duhurnimo ee Hiiraanweyne maanta waxaa ugu waaweyn.
Maraykanka oo cadaadis lagu saaray daadguraynta ka socota waddanka Afghanistan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, inta aad soo maqasheen waxay ahayeen qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waa talaada, taariikhda milaadiguna ay ku beegan tahay 23-ka Agosto 2021. Warka duhurnimo wadajir waxaa usoo jeedinaya Mustafa Cali Cadow iyo Yaasiin Cali Axmed.
Aynu ku bilownay faahfaahinno dheeraad ah waxay ka soo baxayaan weerar ay maleeshiyaad hubaysan ay ku qaadeen dad beeraley ah deegaan markaasi 40 kilomitir u jira magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Mustafa, waad mahadsan tahay. Wararka ka imaanaya beero ku yaala deegaana hoos yimaada deegaanka Maxamuud Gacal oo markaasi dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Dagaalkan ayaa lasoo warinayaa, Mustafa, inuu geystay khasaare kala duwan, inkastoo ilaa iyo hadda aan lahaynin markaasi xog rasmi ah oo xaqiijin karta tirada khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkaasi. Dad ku sugan deegaanka Maxamuud Gacal oo markaasi la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn waxay sheegeen dagaalku inuu hadda dabcan uu joogsaday, islamarkaana khasaare kala duwan uu jira, iyagoo sheegay in laba maleeshiya beeleed halkaasi ay ku dagaalameen, inkastoo aan la ogeyn markaasi khasaaraha ayay yidhahdeen ka dhashay dagaalka. Balse wararka qaar oo iyana aynu ka helnay markaasi dadka deegaanka ayaa sheegaya in dhaawaca ilaa iyo laba qofood la xaqiijiyey, inkastoo aan la hubin. Haddana waxa aynu xoogga saari doonaa, haddii Allah uu dul raalli ka noqdo, in aynu dabcan aynu helno dadka deegaanka, islamarkaana xiriir dhow aynu la sameyno si aynu usoo helno xogta ugu dambeysay ee deegaanka. Balse wararkii ugu dambeeyey ayaa inoo sheegaya hadda xaaladdu inay tahay markaasi mid degan, inkastoo labadii maleeshiya ee dagaalamay goobihii ay ku kala sugan yihiin, laakiin hadda dagaalku uu joogsaday, Mustafo.
Waan karta marka, Cabdiweli, ma jiraan wax khasaaraha oo dagaalkaasi ka dhashay?
Mustafow, inta aan horey kugu sheegay oo dabcan ah labada qofood ee dhaawacooda la xaqiijiyey, oo weliba dadka deegaanku qaarkood ay sheegeen, balse dabcan haddana dhinacyadii dagaalamay aynu maadaama aan la helin, laakiin dadka deegaanku sida ay qaarkood ay noo sheegeen wax ka madax bannaan oo dabcan maynu helin, laakiin waxa uun dabcan dadka deegaanku ay si guud nooga xaqiijiyeen waxay tahay in khasaara uu jiro, iyagoo markaasi sheegay qaarkood in laba qofood ay dhaawac yihiin, balse laga yaabo tiradu in intaas ay ka badan tahay amaba ay ka yar tahayna way dhici kartaa.
Waa tahay Cabdiweli, aad baad u mahadsan tahay. Wixii warara oo kusoo kordho dagaalkaasi wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku dhagaysan doontaan.
Dhinaca kalena haddaynu eegno, golaha wadatashiga qaran ayaa beesha caalamka waxay ka dalbadeen inay bixiyaan miisaaniyadda doorashada dalka si loo dardargeliyo hanaanka doorashada ee dalka. Cabdimajiid Awees Xaqi ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Ururada bulshada rayidka Soomaaliya ayaa waxay walaac xoogan ay ka muujiyeen habraacii doorashada ee golaha shacabka oo maalin ka hor ay soo saareen golaha wadatashiga qaranka. War-saxaafadeed ka soo baxay ururada bulshada rayidka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay inay kasoo horjeesteen habraacii golaha shacabka la soo saaray, islamarkaana ay weli muuqato inay jiraan xadgudub xuquuqda muwaadiniinta, dabcan taa oo dabcan keeni karta dib u dhac kale ku tagrafal awoodeed ay doorashooyinka ku maamulayaan golaha wadatashiga qaranka. Sidoo kale ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen inay weli muuqato inaan la u gudbin is-aamin daradii ka dhalatay khilaafkii siyaasadeed iyo dib u dhaca sameeyey doorashooyinka ee dalka, taa oo u muuqato in madaxda golaha wadatashiga qaranka aysan xal u helin weli toole. Waxaan aaminsannahay in habraaca ay soo saareen golaha wadatashiga qaranka uusan meesha ka saarin doorka bulshada rayidka ee hubinti la-aanta xulista ergooyinka, taasina waxay shaki badan gelinaysaa suurtagalnimada in dalka ay ka dhacaan doorashooyin lagu kalsoonaan kara oo xasilooni siyaasadeed kaa u horseedi kara, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay ururada bulshada rayidka. War-saxaafadeed ka soo baxay ururada bulshada rayidka oo aada u dheeraa ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay inay dabcan ka digeen daafuran la-aanta doorashooyinka, taasi oo ay sabab u noqon karta in dalka aysan ka dhicin doorashooyin lagu kalsoonaan karo, sidaa daraaddeedna aan la aqbali karin habraac cusub oo muuqda in dhaqangalkiisu mid sababi kara iska hor imaad. Ururada bulshada rayidka waxay ugu baaqaysaa duubabka Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka iyo culimadiinka iyo waxgaradka haweenka iyo sidoo kale aqoon-yahanada Soomaaliyeed inay u istaagaan sidii looga hortagi lahaa nidaamkan doorashada oo abuuri karo xasilooni daro, islamarkaana gacan ay ka geystaan sidii dalka ay ugu qabsoomi lahaayeen doorashooyin dahfuran oo lagu kalsoonaan karo. Ugu dambeyn, ururada bulshada rayidka ayaa u mahad celiyey inay dabcan dadaalka wacan ay ugu jiraan sidii doorasho nabdoon ay ugu dhici lahaayeen beesha caalamka. Warkan ka soo baxay ururada bulshada rayidka Soomaaliya ayaa waxaa ku soo aadaya xilli sidoo kale midooda musharaxiinta ay si cad ugu soo horjeesteen habraacii doorashada golaha wadatashiga qaranka ka ay maalin ka hor ay soo saareen.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Cabdinajiib Cismaan Isaaq oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya, balse dhegeystayaashu waan ka raaligelinaynaa. Waxa uu akrinayay war murtiyeed ka soo baxay ururada bulshada rayidka oo ay kaga hadlayeen habraaci ay soo saareen golaha wadatashiga qaranka. Ciidamada Puntland iyo sidoo kale ciidamada booliiska gobolka Bari ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinayo waxay ka sameeyeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed.
Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka hor
Ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland oo ay weheliyeen ciidamada booliiska gobolka Bari ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinayay waxaa saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Howlgalka ayaa ciidamada waxa ay ka sameeyeen inta badan xaafadaha magaalada Boosaaso, iyaga oo baarayay guryaha qaar oo ay ciidamada ka shikiyaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada difaaca Puntland ayaa waxay sheegeen in howlgalka lagu qabqabtay dad fara badan oo lagu tuhmayo inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab iyo kooxda Daacish oo mararka qaar falal amni darro ka geysta magaalada Boosaaso. Sidoo kale saraakiisha waxa ay sheegeen inay howlgallada sii wadi doonaan ilaa iyo inta laga xaqiijinayo amniga magaalada Boosaaso iyo deegaanada hoostaga, halkaas oo mararka qaar weeraro iyo qaraxyo ay ka dhacaan. Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari deegaano hoostaga ayaa waxaa ka dhaca weeraro toos ah iyo qaraxyo lala beegsado ciidamada kala duwan ee Puntland, kuwaas oo ay mas-uuliyadooda sheegtaan Al-Shabaab.
Waa mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Maxamed oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya. Wararka iminka soo gaaray warqabadka Hiiraanweyn waxaa ka mid ah diyuuradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee qumaatiga u kacaya duqeymo waxay ka fuliyeen deegaanka Camaara ee gobolka Mudug, halkaa oo markaa dhaqdhaqaaqyo Al-Shabaab ay ka sameynayeen saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horay deegaankaasi ugala wareegay Al-Shabaab, sida saraakiishii waqtiga hogaaminaysa ciidamada dowladda uu ka mid ahaa taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka iyo wasiirka amniga ee maamulka Galmudug. Duqeymahani diyuuradeed ayaa ku su-aadaya saacadahan kadib markii saakay deegaanka waa deegaano u dhow Camaara uu ka dhacay qaraxyo ay geysteen Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada dowladda lala damacsanaa. Wararka kasoo baxaya duqeyntaasi diyuuradeed waxay sheegayaan in ay jiraan khasaare kala duwan oo ka dhashay, walow si rasmi ah aanan loo xaqiijin karin diyuuradahaasi halka laga leeyahay iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashayba. Hase haatee wararkeena soo aadan oo idinkugu soo gudbi doonaa dhegeystayaal.
Isla wararka Galmudug ayaanu ku guda jirnaahe, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Al-Shabaab ayaa guulo waxay ka kala sheegteen dagaalkii ka dhacay magaalada Camaara ee gobolka Mudug. Waryaheena Mune Xuseen Cabdi ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaysa.
Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Mudug iyo Al-Shabaab ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Camaara ee koonfurta gobolka Mudug. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada xoogga dalka iska difaaceen weerar ay Al-Shabaab kusoo qaadeen saldhigga ciidamada ee deegaanka Camaara, islamarkaana ay khasaare ka gaarsiiyeen dagaalkii halkaasi ka dhacay. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa warar ay ku qoreen internetka ee taageero ayaa waxay ku sheegeen in dagaalka ay ku dileen askar badan, islamarkaana ay ku qabsadeen dhowr iyo toban gaari oo ah kuwa dagaalka. Sidoo kale, Al-Shabaab ayaa waxay sheegteen inay la wareegeen guud ahaan deegaanka Camaara, inkastoo aysan jirin warar madax bannaan ee xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab ee ah inay la wareegeen deegaanka Camaara. Deegaanka Camaara ee gobolka Mudug ayaa horaantii bishan ciidamada dowladda Soomaaliya ay kala wareegeen Al-Shabaab kadib markii howlgalo xiriir oo ka dhacay gobolkaasi Mudug.
Dhinaca kale, haddaynu eegno, golaha wadatashiga qaran arrimaha doorashooyinka ayay kaga hadleen beesha caalamka iyo sidii miisaaniyadda doorashada dalka loo heli lahaa. Faahfaahinta warkan Cabdimajiid Awees ayaa soo jeedinaya.
Madaxda golaha wadatashiga qaran oo ka kooban ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ayaa maanta kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya. Kulankan uu shir guddoomiyey Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa looga hadlay geedi socodka hanaanka doorashooyinka dalka Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa loogu arrinsaday sidii madaxda dowladda iyo beesha caalamka isaga kaashan lahaayeen xilligan kala guurka ah sidii dalka ay ugu dhacdo doorasho ku qabsoonta nabad iyo cadaalad. Wakiilada beesha caalamka ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada u sheegay in ay diyaar u yihiin inay taageeraan doorashada dhacaysa, islamarkaana ay bixi doonaan qarashka loogu talagalay doorasho ka dhacda Soomaaliya. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa beesha caalamka ku bogaadiyey dadaalka ay la garab taagan tahay dowlad dhiska Soomaaliya, wuxuuna u xaqiijiyey in dalka ay ka dhici doonto doorasho xor ah. Kulanka ayaa waxa uu ku soo aaday iyadoo maalin ka hor madaxda golaha wadatashiga qaran ay soo saareen habraaca doorashada xildhibaanada golaha shacabka, xilli ay ka soo horjeesteen midowda musharaxiinta madaxweynaha iyo ururada bulshada rayidka.
Warkii duurnimo ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Intaanan u gudagelin qodobkii dibadda, xubintii ciyaaraha waxaana la diyaaray waryaheena Cabduqaadir Yuusuf Xasan.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta boorska warka duur. Xubinteena waxaan kusoo qaadan doonaa markaa qodob xiisa badan: Virgil van Dijk, Romelu Lukaku. Halyeeyga kooxda kubadda cagta ee markaa Liverpool, Jamie Carragher, ayaa rumaysan in Virgil van Dijk uu u baabacdhigi doono weeraryahanka Chelsea Romelu Lukaku marka ay kooxaha Liverpool iyo Chelsea ay iskaga hor yimaadaan horyaalka xiisaha badan England Premier League maalinta Sabtida ah. Kooxda Chelsea ayaa la soo seexatay Lukaku, waxaanu qaab ciyaareed cajiiba usoo bandhigay kulankiisii ugu horreeyey, isagoo kabaha la dulmaray kooxda kubadda cagta ee Arsenal Axaddii lasoo dhaafay. Laakiin Jamie Carragher ayaa sheegay in daafaca Reds uu sidoo kale qaban karo, weliba xoojin karo ama uu joojin doono Romelu Lukaku kulankooda Sabtida ay soo socota ay wada ciyaari doonaan kooxaha kubadda cagta ee Chelsea kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Dhegeystayaal, waaganta xusboorska warka duhur aan dibadda ku celiyo warkii qabaa kaasa.
Ronaldinho, Eto'o, Fernando Torres.
San yahay Cabduqaadir Yuusuf Xasan oo soo jeedinaya xubintii sboortska ee warka. Markan waa akhbaaraadka dibadda.
Messi.
Maraykanka oo cadaadis lagu saaray daadguraynta ka socota waddanka Afghanistan. Maraykanka ayaana sidoo kale waxaa cadaadis lagu saaray inuu waqti dheeraad ah uu siiyo daadguraynta ka socota dalka Afghanistan, si markaasi ay Daalibaan looga hortago inay waxyeelayso dad ka mid ah shacabka ku nool waddankaasi. Heshiis uu la gaaray Daalibaan ayaana sidoo kale dhigaya in Maraykanka uu dalkaasi uu ka baxo wixii loo gaaro 31-ka bishan Agosto. Balse Faransiiska, UK, Jarmalka dhammaantood waxay sheegteen in markaasi suurtagalnimada in ciidamada ay sii joogaan Afghanistan ay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaana sidoo kale lagu wadaa in muddo 24 saacadood ah gudahood uu go'aan uu ka gaaro xilliga markaasi dheeraadka ah.
Intaan waxaynu kusoo gabagabeynaynaa maanta warkii duhurnimo ee idaacadda Hiiraan Weyn oo markaa ka dhageysanaysa xarunta dhexe ee warbaahinta ee Beledweyne, sidoo kalena degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle sidoo markaa inooga maqlaysan. Ciddii uu sugo warkan waxay mar kale dib kaga dalacan karaan barhena bulshada ee ku suntan magaca hiiraanweyn.net amaba .com. Dhammaantiin waad ku mahadsantiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka warkeena. Warkan milicina dib intaynu kaga kulmi doona mar kale, waxaynu idinku dhaafeynaa sidaasi nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka. Wararka. Wararka.